Labadan waadh oo ku yaala isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxaa loo qorsheeyey in la dhigo qof walba oo looga shakiyo inuu qabo xanuunka safmareenka ee adduunka sida weyn u saameeyey COVID-19. Labada qol waxaa dayactir mugle ku samaysay dowladda hoose ee degmada Boorama oo markaasi horkacayo duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Subaxnimada hore ee saaka ayaa maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ay soo kormeereen hawsha laga qabtay labadaasi qol oo loogu talagalay in la dhigo dadka looga shakiyo inay qabaan xanuunka COVID-19. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr Cabdisalaan Gahayr, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen.
Runtii waxaa mahadnaq mudan goobtanan taagannahay oo markii hore siday ahayd haddii sawirkeyga arki lahaydeen iyo iminka dhismaha ka socda, laba faraqoo aad u weyni u dhexeeyo. Dowladda hoose ay fulinayso waxay kafaalo qaadeen inay dayactir iyo dib habeyn ku sameeyaan si loogu diyaargaroobo dadka qaba xanuun, dadka loo malaynayo xanuunkan inuu COVID intaanan la baadhin meeshii la dhigi lahaa. Waxaanu u diyaarinay laba waadh, labadaa waadh iyo qol mataqaanaa kale oo dhakhtarku fadhiisto. Saddexdii qolba way repair gareeyeen.
Maanta kolley waxaan u taagannahay hawl muhiim ahayd oo beryahan baan hadal haynay, oo ah booskii loo asteeyey inaan ku samayno triage-ka ama dadka kala horreysiintiisa cusbitaalka guud, inaan bal wax yaro dayactira ka qabanno. Hawshani waxay ahayd kolley lacagtan iyo balaankani meelo horu noogu yaalay. Waxaan isla garannay xaaladda jirta darteed inaan meeshaas ku dayactirno. Waad dareemi kartaan meeshan intay leeg tahay, intay dayactir u baahan tahay. Maanta waa meel qurux badan, shalayna waxay ahayd meel waxa weeye aan dee ay tahay in wax laga qabto.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalkaas ka daba qaatay ayaa iyagna dhankooda waxay xuseen.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa qorshahan uu soo jeediyaan qolada bahda caafimaadka ee gobolka, hadday tahay suduwaa iyo agaasimaha iyo PHC ga oo isla guddida nagula qoran. Inta waan u mahadnaqayaa ayna kaga dhabeeyeen maanta. Dowladda hoosena ay JPLG gii meelaa u soo wareejisay, meelo kale ay kharash ugu talagashay in halka lagaga qabto. Runtii meesha uu qofku imanaya wax lagaga qabanaya meel dhalaalaysa oo hagaagsan oo iyadoo caafimaad qabta inay noqoto horta waa muhiim. Hadday iyadii madowdahay, dee qofkii aad keenaysayna waaba dee way ka sii liidataaba.
Waa takaliftay markaa inaan maanta dayactir ku samayno hoolkii loogu talagalay dadka. Waana baahi jirta oo ina hor taalla. Hawl kasta oo aanu haynay waxa maanta ka muhiimsan hawsha halka aan ka wadno. Ka dowlad hoose ahaan rool badan baan kolley ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Hawshana waxaan u samaynay waa baahi jirta. Markaan maamulkii caafimaadka dhakhtarka aan iswaraysanay, ay isbitaalkii noo warrameen sida ay wax u jiraan iyo xaaladuhu halka ay marayaan iyo baahida taalla, waxay nagu khasabtay inaan markaa baahiyaad kale oo markii hore noo qorshaysnaa inaan tan ka soo hormarno.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan.